In weliya isaga ugu fogaaye marinaa aheed, waxaan ka baqaya Daljirka in loo soo fariisto, maadaama libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariifka. Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaaliya waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya, hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb marka la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadaro wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasa kala jooga. Anigu dadkan aad u kala qaanaa, Shariifkuna waa Harti, Xasanna waa Hintire.
Weli waxaynu ku jirnaa soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee goordhow halkan soo gaari doona, sida ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ila taagan xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo loo yaqaano Maxamed Axmed Yuusuf oo loo yaqaano xildhibaan Wiil Waamo, waa mudano ka tirsan baarlamaanka dowladda Jubbaland. Maantay ka waran, xildhibaana, soo dhoweynta iyo dareenka ay idin leedahay?
Waa mahadsantahay, wariye sare. Meeshan waa Kismaayo. Waxaan u malaynayaa waa doorka saddexaad oo aad joogto. Jahaynta Soomaaliya waa meeshan. 2019 waad joogtay, sooma? 2016 alle waad joogtay, 2022 waad joogtay, dhalashada 2026na waad joogaysaa oo meel siyaasadda Soomaaliya laga jeedo. Sidaad arkayso, airportkan iyo dadka joogaba waxay sugayaan jihaynta laga jihayn doono Soomaaliya, dowladda ka dhalan doonta. Statekan waxa uu ka shaqeeya waxay tahay waa doorasho laisla ogol yahay oo wada haa ah. Ciddii aan ogoleynna iyadaa taqaan dowlad meel ay ka dhisanaysa. Waxaan maqlaya warar sheegayo waxaa dhacaya doorasho one man one vote. Waa jid soo xirmaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay ahayd tiisa haddii la yeelayo, waa la diiday. Madaxweynaha hadda jooga Fahad Yaasiin, markaad dhegaysatid kelmaddu isticmaala ma isticmaali karo horta. Ma garat? Marka maanta asaga taasaa sugaysa in weliya isaga ugu fogaaye marinaa aheed. Waxaan ka baqaya Daljirka in loo soo fariisto, maadaama libaax uu joogo meesha iyo rag kaleba.
Libaax waa kee?
Libaax waa Shariifka. Xamar nadiifinteeda ninka loo yaqaano waa Sheekh Shariif. Soomaaliya waa istaqaanaa, dadku waa dad isgaranaya, hayb ahaan baan isu naqaanaa. Hayb marka la isu yaqaana, Shariif iyo Xasan Sheekh waa niman ilmadaro wada qoysa, laakiin la kala haraanti kulul, waana laba qoysoo kala ballaaran bay ka kala dhasheen, laba dhinac kasa kala jooga. Anigu dadkan aad u kala qaanaa, Shariifkuna waa Harti, Xasanna waa Hintire. Marka inta iga dambaysa dadka tafaasiisha iyagaa laga rabaa si loo kala badanyay, si loo kala xaliyo badanyay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jahaynta Soomaaliya, wariye sare, meesha laga jahaynaya waa halkan. Waxaan la buunbuuninayana runtay isugu imaan, biyuhu meesha gudan bay isugu tagayaan. Waxaan laisla ogolayn Soomaaliya kama dhalan. Haddii la diido dee haddaba dee nin walba reerkiisu la joogaa. Haddii laakiin laysu imaanayo, jahaynta halkan laga qaadanaya majarahu waa ka soo maaragtay doonyaha iyo mataqan maraakiibta iyo diyaaradaha iyo waxay leeyihiin waddo ay maraan oo maapka waa ka. Waana waxa loo fadhiyo waa maanta meeshan. Maanta waad ogtahay waxaa imaanaya ra'iisul wasaarayaashii hore dalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, dadyow kale iyo wafuud kale, dad hore u joogay oo aan ka garanayo rag badan oo hadda joogay, shalay ugu dambeeyey ninka la lahayo Doctor Kofi. Marka Soomaali waa isu timid, baaqigana waa sugaynaa kulley markii hadda la Adaga mudan, saaxiib, soo dhawo.
Aad waa mahadsantaa, xildhibaan. Xildhibaankaaga saa.